Muddooyinka u dambe waxaad uga soo dhex muuqanaysaa waa Gooja Cadde, Gooja Cadde, Gooja Cadde, Gooja Cadde iyo ciidan iyo arrimaha ka hadlaya. Waa maxay xidhiidhka Nimco iyo ciidanka ka dhexeeya? Haddii mustaqbalka lagu dhahdo ninkaad guursan lahaa dooro maanta, nin noocee baad guursan lahaa, Nimco? Yahay Nimcoy, inta badan dowladdaad aad u difaacda. Waxaa jira mushahar aad qaadato adiga kugu khaasan, Nimco Cumar Bulaale kusoo baxa, iyo mushahar dowladda aad ka qaadatay baa jira oo gaara, wadana inta lagu siiyo lagu yidhahdo falalka noocaasa samee, waxyaabahana duub. Adigu marka Somaliland gudaheeda la joogo, ma mucaarad baa tahay, axsaabta mucaaradka ka tirsan, mise muxaafid baa tahay? Waxaa jira marar badan oo aad waraysiyo qabatay. Waxaa jira waraysiyada aad qabatay arrimo taariikh oo history aad kusoo dartay. Waxaa jirta inaad tiri ubadkayga qayb ka mid a madaxweynaha ayaa magac u bixiyey. Markii waraysigaasi baxay, Horyaal TV ka baxay, waxaa nagu maqaalaa inay kugu soo noqdeen feedback dhinaca dowladda.
Waa garta.
Waraysigaa aad bixisay in feedback dowladda uu kaaga soo noqday ayaa nagu maqaalaa.
Waa garta.
Nimca Darajo iyo xiriirkii dowladdu ay yeesheen xaggee buu ku dambeeyey? Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Saaxiibayaal, meel kastaa ku sugan tihiin, halkani waa qaybaha kala duwan ee aanu ku leenahay baraha bulshada, YouTube, Facebook iyo TikTok. Maanta ayagan waxaan kula kulmay Darajo, waa gabadh baraha bulshada caanka ah. Dad fara badanna waxay jecel yihiin kolley inay su'aalo badan weydiiyaan, laakiin su'aalo yaroo kooban ayaan doonaya inaan weydiiyo Nimco. Adigu haddaad jeceshay wax su'aalaad weydiiso, kusoo qoran commentiga. Nimcoy, marka koobaad,
Waa koo qodob.
Kusoo dhawo barnaamijka. Haddii lagu dhahdo meel ku noolow dunida, xagaa jeceshaad ku noolaato?
Somaliland.
Somaliland laftarkeeda?
Okay.
Waa marka runtaada sheegaysa inaad iraa inaa iska dhaadhicinaynin views iyo for you midna inaan raadin.
Horta waa madaxiis meel aan ku tago soo naftu yar doonto, mise noloshayda dhabteed rasmiga ah aan ku dhaqmayo, aan ku dhimanayo, aan doonayo inaan inta cimriga ka hadhay aan ku noolaado Somaliland. Laakiin dee mar kule dalxiis qofka naftu isaga yar baahanta.
Waayahay, muddooyinka u dambe waxaad uga soo dhex muuqanaysaa waa Gooja Cadde, Gooja Cadde, Gooja Cadde, Gooja Cadde iyo ciidan iyo arrimaha ka hadlaya. Waa maxay xidhiidhka Nimco iyo ciidanka ka dhexeeya?
Aniga aba ciidan buu ahaa. Sarkaal Somaliland baa dhalay, Cumar Bulaale Ciise Cumar Halac. 97-kii Yuruba ku dhintay. Markaa ma garanaya, anigu sanad baan jiray. Saacadda aaba waxba ka garamay, laakiin taariikhdiisaan hayaa. Anigu dhal ciidan baana. Lacagtii agoonta ciidankana walaalanka waan qaataa. Gunada yarada aabahay agoonta laga siin jiray. Maadaama irsaaqadii dowladda calankan intan laga cunayo, aabahay intan usoo halgamay, halgankii aabahay wuu ka soo baxa. Halgankii SNM aabahay wuu ka soo baxa. Taliyaanu ahaa. Ilaahay subxaana wa tacaala Yuro wuu ku dilay markii dambe. 97-kii Yuro ku dhintay. Maadaama dhal ciidan ahay, wadankana aabahay soo xoreeyey, nabadna aan ku noolahay, ciidankayga inaan taageeraa anoo aabahay ka urinayo, nabadda maanta aan ku noolahay ka urinaya, garbay igu tahay.
Xidhiidhka ka dhexeeya adiga ciidanku waxa weeye inaanad aad tahay dhal ciidan, dhal mujaahid, intaas weeye.
Haa.
Waayahay, Haddii mustaqbalka lagu dhahdo ninkaad guursan lahaa dooro maanta, nin noocee baad guursan lahaa, Nimco?
Somaliland. Nin ciidan aan guursan lahaa.
Ciidan?
Oo weliba militariya, ciidanku ay kala sokeeya.
Oo kala sokeeya.
Militari waxaan ahayn jiidaa ka dagaalamaya mid aan ahayn. Wallaahi ma guursadeen. Iminkana inaan arrin ma haysto. Ciidankaa baaq baan diray, waxaan leeyahay war nin la kaalay inaan
Waar ka soo gaadha dee. Horta kelmadda nin ma haysto ha odhan. Raggu waa fara badan yahay.
Hay makaan rabo sakay raba. Anigu kaan rabaan kuu sheeg.
Adigu waa kaad rabto.
Anigu kuwaan rabo waanu garanaynaa.
Laakiin ka kurabasha Inaad shacabka ka waran iska wax haysta ee dhandhanaankooda iyo facekooda iyo waxa kuri jeebkooda iska ladan yahay.
Ma dooni mayno walaa kuwaan rabaan. Nimankaa ciidanka difaacaya ayaan geesi kala haraya inaad.
Waayahay, Nimcoy, inta badan dowladdaad aad u difaacda. Waxaa jira mushahar aad qaadato adiga kugu khaasan, Nimco Cumar Bulaale kusoo baxa, iyo mushahar dowladda aad ka qaadatay baa jira oo gaara, wadana inta lagu siiyo lagu yidhahdo falalka noocaasa samee, waxyaabahana duub.
Horta walaalkaya waad mahadsan tahay. Dowladdeena isnaqaano anagu madaxda. Wadada madaxiisa yaqaano aanu nahay. Madax fara badan aan garanayo, wasiiralaho adigu madax fara badan oo qarankan Jamhuuriyadda Somaliland ka tirsan. Noocay doonaan baa meel isnaqaano. Wadada waa shaqayn fara badan dhex martay. Mise aniga in mushahar bayroolka dowladda kasoo baxo Nimco Cumar Bulaale Ciise ku xaadirta aan leeyahay ma jirto walaal. Weligay bayroolka dowladda gay mushahar Nimca leedahay oo aan ku shaqeyn lama soo diray.
Muuqaalada aad ciidanka ku difaacayso ama Somaliland ku ammaanayso ama mas'uuliyiinta sarsare ku ammaanayso ee inta badan baraha bulshada soo dhigto ee dadka qaarkood ay kugu dhibsadaan, dadku waxay leeyihiin Nimco gunooyin bay ku qaadataa, madaxda dowladda ayaa soo siiya awaamir yidhaahda muuqaalada noocaasa soo samee, dabeetana saasay muuqaalada kusoo duubtaa waxyaabo gunooyina. Yaa kuu diray arrimahan shaqooyinkan aad hayso?
Misra, may maqlaysaa?
Ah.
Waxaan istiray mise wax madaxii dirto warba laga hayo.
Haye. Haye.
War anigu waxaan istiray, anigu waan qadiyadeedii qofnimadeeda aan isku diray mooyaane, waxaan cidi dirtay ma jirto.
Waay.
Wax cidi wax igu siisa, mushaar igu siisaana waan soomanaya ma jirto.
Waay.
Somaliland inaan difaaco anigu madaxda Somaliland qaar badan baanu haynaa.
Haye.
Hadda ma garanaysaa? Laakiin qarankayga calankayga isma hayno.
Waay.
Qarankayga iyo shacabkayga iyo calankayga anagu isma hayno, laakiin madax fara badan Somaliland ka shaqeysa, ama heer sare ha ahaata ama heer dhexe ha ahaata, way jirtaa.
Waay.
Laakiin anigu qarankayga iyo calankayga iyo ciidankayga iyo Somaliland guud baan difaacayaa dee.
Waaye Nimco, marka Somaliland laga yimaado oo halkaa la dhigo, adigu marka Somaliland gudaheeda la joogo, ma mucaarad baa tahay, axsaabta mucaaradka ka tirsan, mise muxaafid baa tahay?
Ma maqlaysaa, kimistirow?
Ah.
Horta marka hore muxaafid baan ku cadda.
Waay.
Ilaahay baa intuu abuuray aan garaasay muxaafid baan ahaa.
Waay.
Xisbi kalena mahayn, xisbiga Kulmiyaan ahaa intii aan garaad lahaa marna Haa.
Kulmiye laftarkiisa ahayd. Waay.
Intii Siyaanya iyo Muuse Bixi qabsay martan waan garaad lahaa, anigu waan wax kala garanay.
Waay.
Siyaanyana muxaafid baan ahaa, Muusena muxaafid baan ahaa.
Waay.
Laakiin iminka anagii muxaafidku isku dhaga xunna, isku indha xunna.
Waay.
Ma garanaysaa?
Waay.
Anagii dowladdii aan taageeri jiray, aan muxaafidka u ahaa, waanu sisaluugsana, waxaan ka baqayaa.
Marka la joogo Somaliland gudaheeda.
Somaliland gudaheed, anaga marka dabadda loo baxay Somaliland baan hay kala saarin.
Waay.
Anigu Somaliland baan hunaag reer Somaliland oo qadiyadda Somaliland ku dheertay baana. Marka gudaha Somaliland laga hadlayo, anigu xaggii mucaaradka ayaanu badanayna weli jambi baan saaranahayo inay tuuriyeen muxaafidka, laakiin waxaan u malaynaya gacantooda inagu tuuriyeenaya.
Waay. Lifti kugu
Iyagaa tuuri, iyagaa gacantooda igu tuuriyeenaya.
Waayahay, muxaafidka waad ahayd, waxaad sheegtay inaad Kulmiye ahayd weliba.
Kulmiyaan anigu ahay.
Xisbiga Kulmiyaad ahayd.
Intaan noolaaba de anigu dee shantaas Muuse dee ninka laleeyahay Siilaanyo, Allaha caafiyo ha barakeeyo, 5 7 sano haysta.
Waay.
Toddobadaa Muuse, shantaa dee toddobadaa Siilaayo iyo shantaa Muuse oo tan marka garaad leedaan xisbiyada garanaya wixii ka horreeyay.
16 sano.
Haa, waxa horta wixii ka horreeyay inuu garan maayo.
Waay.
Intaa labadaa mas-uul haysteen, madaxweyne haysteen, anigu Kulmiyaan ahaa.
Waxaa jira marar badan oo aad waraysiyo qabatay.
Haya.
Waxaa jira waraysiyada aad qabatay arrimo taariikh oo history aad kusoo dartay. Waxaa jirta inaad tiri ubadkayga qayb ka mid a madaxweynaha ayaa magac u bixiyey. Markii waraysigaasi baxay, Horyaal TV ka baxay, waxaa nagu maqaalaa inay kugu soo noqdeen feedback dhinaca dowladda.
Waa garta.
Waraysigaa aad bixisay in feedback dowladda uu kaaga soo noqday ayaa nagu maqaalaa.
Waa garta.
Nimca Darajo iyo xiriirkii dowladdu ay yeesheen xaggee buu ku dambeeyey?
Feedback baana igu soo noqday xagga dowladda.
Waay.
Noocay doonaan ba ha ahaadeen.
Waay.
Heer qaran iyo heer dhexe iyo heer dowlad hooseba feedback bay igu soo noqday, laakiin feedback waxaan saacaddaa kaga caddayn karaa ma jiro. Waa siyaabaha ay u keenayaan jirka ka laalaado la tuurayo.
Waay, waxaad xustay in feedback kugu soo noqday.
Waa qodob.
Feedback kugu soo noqday ee dowladda kaaga soo noqday ma mid qoys buu ahaa oo qoyska madaxweynaha kaaga soo noqday, mise feedback qaran oo dowladda kaaga soo noqday buu?
War qoyska qaran buu igaga soo noqday, laakiinse warkaas haddan ka jawaabi kari maayo. Warka adigu aad i weydiisay isaga oo sharaxan oo meeshii loogu talagalay ku tiirsan oo dheyda ka cad baan la wadaagaya.
Waay.
Ama adiga ahaada ama TV kaleba ha ahaadee.
Waay.
Wareysigaas wareysiga gunta weeya.
Waay, laakiin waxaa jira soo maaha markaa ballanqaadyo iyo waxyaabo lagu ballan qaaday si halkaaga ka dhadhansanayno iyo kulamo aan suurtagelin.
Sidii aan kugu soo lisay iguma hambeyn baa ka dambaysa filimka.
Waay.
Inay yahay islaameed. Feedbacka dowladda igaga soo noqday wareysigiisa sax mar baan ku siinaya. Waa sida.
Maxaa jira hadda hortaagan?
Hadda waxaa hortaagan horta anigu naa qabiil miya, naa qaran baana. Qarankaygana carqaladaha ku oogan oo ku taagan.
Waay.
Carqaladaha qaranka iyo colaadaha qaranka ku taagan marka ay damaan gudaha Somaliland, wixii aan ka ogaana sheegaya iyo feedback.
Waayahay, xagga haddaan kaga soo noqdo taas dowladda sare ahayd, waxaad ku nooshay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Aad muddo ku noolay. Waxaa jirta riwaayad la yidhaahdo, haddii aan leeyahay leeyahay, Isma Dhaanto.
Waa qodob.
Isma Dhaanto waxay ka hadlaysay dowladda hoose magaalada Burco.
Waa qodob.
Waxay lahayd qaybo kala duwan. Waxaa lagu maqaalaa qaybo kala duuban inaad haysay oo aan weli soo bixin. Isma Dhaanto xaggee ku dambeysay?
War horta anu mijaanu nahay.
Waay.
Madaxna waa la caayaa.
Waay.
Heer qaran iyo heer degmo iyo heer gobol iyo heer dhexeba waanu caynaa anagoo haddaanu jilaanahay.
Waay.
Jilaaguna hadba waaqicii muuqda unbuu ku hadlaa, ka jawaabaa.
Waay.
Isma Dhaanta annagaa dhimin qaybo fara badan iyo baartiyo fara badan oo way harsan, way u laaban yihiin.
Waay.
Welina waanu wadnaa, maanu joojin.
Isma Dhaanto waxaan laba xalqadood wax ka badan may dhaafin, way joogsatay.
Anaa hakiyey.
Haye.
Waxaan u hakiyey. Waxaan weli hirgelin.
Waxaan weli hirgelin. Waayahay, adigee dowladda hoose ma xiriir baa yeelateen iyo calaaqaad oo waxa weeye lagu afbuuxiyey oo lagu yidhi jooji, mise waxaa jira hanjabaad iyo culays iyo ciriir lagu saaray? Isma Dhaanto xaggee bay ku dambeysay? Bulshadu aad bay isu weydiiyey.
Warna cidii ma jabto. Liinta saa loo caban oo naqan jeelkan waan jecela.
Waxaynu ka hadlaynaa dowladda hoose.
War dowladda hoose
Adiga iyo dowladdii hoose arrinkii maxaa ugu dambeeyey?
Muxuu ku dambeeyey? Isma dhaanta aniga hakiyey. Aniga afna leema buuxin, qarashna leema dhibin. Wax maanta aan ku aamuso aan ku hakiyey ma jiro, laakiin dee wada hadallo wayna dhex bareen qaar madaxda ka mid ah. Isma dhaanta taxanahood fara badan imikadan baan qaar qoray. Dabkay soo saaran yihiin. Welina duruuf aan ku daayay hawshii anigu aan ka bilaabay isma dhaanto. Wax aan ku kafeeyo aan ku hagaajiyo ma hayo. Hawday malaan waa sug isma dhaanta waa soo socotaa.
Way maamulka gobolkan haysta degmiya gobol
Warkiisa dhan baan ku hayaa.
Iyo Nimco Darajo oo ah jilaa gobolka laga jecel yahay oo saameyn badan. Waa nooc ma xiriirka u dhexeeya?
Horta dowladdu waa dowladdeydii, madaxduna waa madaxdeydii, mas-uuliyiintu waa mas-uuliyiinteydii. Annaguna shacabkii baan nahay oo majahiyaguna waa madaxdii. Intaana waa la socodaya, dadka madaxda maji waa islaynayaan. Aniga dowladda waa isku maqanaa, laakiin meel iyaguna weli iguma tirin, anna kuma tirin. Dowladda waan isku maqannahay, ama iyagaa meel ugu tiirin ama aan meel ku tiirin.
Waay Nimca, hadda intaan kaga soo noqono arrimaha dibadda ee Somaliland iyo arrimaha gudaha waynu soo mar. Waxaa jira xilli aad dhigtay riwaayad aad tooshidad oo muddo dheer Burcaad la meereysanaysa. Horta xagee ku dambeysay?
Tooshka halqada fara badan baa u haray. Halqada fara badan ayaa u haray. Manaha wax Somaliland dabadeeda tooshkaasi kuma saabsan, gudaha Somaliland buu ka hadlaya. Wixii dambe ee cilaaqaada tooshka aan uga dan lahayn iyo rugta runta uu fadhiistana dabaan soo sheegaya insha Allah billahi kariim.
Yaad raadinaysa oo kaa lumay?
Wax inaga baa inaga wada maqan, adigaaga wax ka maqan baan raadinaya.
Wax aniga iga maqan?
Haa.
Oo kuwayna daawanaya ka maqan.
Qof kasta Somaliland joogo oo gudaha Somaliland joogo oo reer Somaliland wax kasta wax ka maqan baan raadinaya.
Marka ma waxuu ka maqan yahay Somaliland oo dhan oo shacabka ah, mise xitaa madaxdu ka maqan yahay, mise madaxdu kuma jirto?
Somaliland wixii shacaba buu ka maqan yahay.
Wixii shacabka ka maqan yahay. Ma la odhan karaa cadaalad baad raadinaysa?
May, taa anigu ma odhan. Waxaan raadinayay.
Haddii Su-aasha mar dambe aan ku noqdo, inagoo ka gudbi doono, gebagabeyni doono barnaamijka.
imanaysa.
Feedbackyada commentiyada lagu qorayay waxaa la sheegayay dhowr meelood. Qola waxaa la yidhi Nimca waxay raadinaysaa dowladda hoose lasoo doortay. Qolo kale waxay tihi Nimca waxay raadinaysaa baarlamaankii Somaliland ee laga doortay gobolka Togdheer ee aan dib ugu soo noqon ee lala yahay. Qolo kale waxay leeyihiin Nimca waxay raadinaysaa wakaaladii biyaha ee Burco, sida commentiyada ku arkayay. Qolo kale waxay leedahay waxay raadinaysaa xukuumaddii sare iyo cadaaladdii. Qolo waxay leedahay ictiraafkay raadinaysaa. Qolo kalena waxay leedahay gobolkii Soole la waayay raadinaysaa. Nimca ayay raadinaysaa.
Horta marka u horeysa Nimca waxay raadinaysaa wax imanaya weeye. Waa wax Somaliland gudaheedaan ka raadinaya, dabadeedaan ka raadinaya. Meel baan ku yar taabanaya. Burcaan kuu taabanaya Burco. Horta gobolkii Sool colaad baa ka taagan yahay, ka qaboojiye maatadii ka maata baxdan Allah u soo celiyo. Nabadna Allah ka dhigo. Sool waa Somaliland. Burcaan ku soo noqonaya. Burco waa meeshaan ku dhashay. 1996 bishii 11aad baan ku dhashay. Intaana waan ku dhex leekaday, waana ku dhex dhalay. Waana kaan isleeyahay lagu waasay haddii Ilaahay igu simo. Cadaaladii Burco iyo madaxdii Burco iyo xildhibaanadii golaha wakiilada Burco laga doortay intaba wadda casaartay. Warkeeda kooban Burco ku haya. Dadkii loo doortay, dadka iminka ka mas'uulka ah, dhalinyarada dhex joogta iyo Burco waa gobolka keliya lixda Somaliland ugu saameynta badan leh. Waa gobolka haddii wax kasto af kasto horta lixda gobol ee Somaliland gobolka ugu qaalisan waa Burco. Ka jilaagaa baa ka dhasho, ka murtilaha baa ka dhasho, ka fanaankaa baa ka dhasho, ka abwaankaa baa ka dhasho. Burco gobolada kale way ka saameyn badan tahay. Waanay ka dubdhacsan tahay Burco.
Waayahay, adigu waxa aad Burco u soo wado ee aad u qabanayso ee inta kaa horreysay caafimaadka u qaban kari waayeen waa maxay, Nimco?
Horta ma in anigu hooga tusaaleynta Burco sheego iyo meesha ka jecsan tahay mise inaan wax u qaban karo. Anigu Burco caqli iyo af baa Ilaahay i siiyey oo intii anigu aan Burco ugu gargaari karo iyo meesha ka saman jeelka Madheere haddii lagu geynayo Burco anigu tawleedkeeda waan sheegaya.
Waayahay, sida badanaa dhacdo qof markuu wax dhaliilay wax loo dhiibo wuu aamusaa. Nimco haddii wax loo dhiibo dhaliilahay soo wado, ma la odhan karaa waddadii dadkii hore mareen ayuunbaad maraysaa oo aamusnaanta?
Horta Nimco way noosha, Nimco way nooshahay. Iminka waa nool, wax baan cunaa. Burco hooga tusaale fara badan baa iga muuqda. Garanaysaa Burco dadkeedii baana dayacay.
Yahay saaxiibayaal, waraysigan oo su'aalo dhinacyo badan taabanayay waxaan kusoo gebagabeynaa intaas insha Allah. Waxaan rajaynaynaa waraysiga qaybo kale inaan iskugu soo noqono. Nimco meelo badan way carar laabatay, laakiin waxaan rajaynaynaa wax fara badan inaga qarinayso inay dub ama gadaal inagala wadaagi doonto. Saaxiibayaal, haddii aad nagu cusubtahay ood muuqaalka kusoo biirtay, fadlan ka mid noqo asxaabta nagu taxan. Haddii aad hore nala joogtayna, fadlan saaxiibayaal muuqaalka sheergareeya. Aad iyo aad baan idin salaamayna insha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Mr. Nabadey.